Daawadeed lahaantiinba meel kastoo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada war waxaan idinka haynaa caalamka iyo deegaamada Soomaalida. Warkaas oo aad ka daawanaysaan shaashada telefishinka Sky Cable TV xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Waxaa idiin warrami doona anigoo ah Axmed Midnimo. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhaweeyay ardayda kaalmaha hore ka gashay tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee bisha barakaysan. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey, cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxaa maanta ku geeriyooday wiil dhowaan isku gubay jacayl dartiis oo ku sugnaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta ee Somaliland oo safar shaqo ku jooga gobolada bariga ee Somaliland ayaa maanta waxa uu kormeeray cisbitaalka guud ee magaalada Burco iyo xarunta maamulka gobolkaasi Togdheer. Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhaweeyay ardayda kaalmaha hore ka gashay tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee bisha barakaysan.
Maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, culimaa udiin, salaadiin, dhallinyaro, aqoon-yahan iyo macalimiin ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si ballaadhan ugu soo dhoweeyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartanka Qur-aanka Kariimka ee ay qabatay shirkadda Dahabshiil Group iyo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Afarta arday oo kaalmaha sare ka gashay tartanka Qur-aanka Kariimka ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Madaxdii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Inaynu ka soo qayb galno soo dhoweynteeda aad iyo aad baynu horta ugu faraxsannahay, waana maalin weyn runtii. Waxa ay runtii sidaanna waa shay aad iyo aad u qaaliya weeye, waa kalaamkii Ilaahay. Ahlul qur'aanku ama dadka qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey waa dadu Ilaahay subxana wa tacaala gaar u sheegtay, qiimo gaara bay leeyihiin runtii. Waxaan markaa hambalyada labaad u dirayaa macaahidda iyo maraakiista ay ka soo baxeen ardaydaasi ee ku dadaalay. Markaska Xaaji Xuseen oo runtii saddex arday halkan ay u marayaan, labada arday ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland musaabaqadiisa tartanka soo qaatay kaalinta saddexaad iyo kaalinta afraad, iyo ardayga kale isaguna inanta ah ee runtii kaalintii koowaad qaadatay qaybta hablaha tartankii Dahabshiil. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo dhammaantood. Iyo ardayga afraad oo isaguna kaalinta labaad soo qaatay ee markaska Mustaqiim isagana ka socda. Aad iyo aad baan si gaara iyagana markastul Istiqaama aad iyo aad baan iyagana runtii ugu hambalyeynayaa si gaara.
Sanadkii hore 1 iyo 2 baynu haysanay, sanadkanna 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 baynu haysanaa. Run ahaantii waa guul, yacni gobolka waxaynu soo hoyatay. Wankii waxa weeyaan hablaha ee Dahabshiil baynu haysanaa, twogii waxa weeyaan Dahabshiil baynu haysanaa, iyo threegii madaxweynaha iyo fourkii madaxweynaha. Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaynu ka baryaynaa ubadkaas in Ilaahay qalbigooda qur-aanka uu ku sugo, innagana inaga yeela kuwii qur-aanka waxaynu khidmeeya. Sidoo kale runtii waxaa jirta dee tartanadaas waa soo dhammaadeen, tii gobolkuna waa inoo taagan tahay oo birlay bilowmaysaa, iyada lafteedu ma sahlan oo dee gaadiid baan bixina. Marka iyana insha Allahu tacala waa kusoo talagelaynaa in lasoo camiro qur-aanka aynu kor u qaadno. Ilaahay tabaaraka wa tacala inaga yeelo qaar waxaynu qur-aanka u khidmeeye.
Adeer, waxaan ku leeyahay Allah idin barakeeyo dhammaantiin. Guulbaad gobolka u soo hoyseen, insha Allahu tacaala Allah idin garab galabaan.
Waxaynu tarxiib u samaynaynaa ama aynu soo dhoweynaynaa oo la faraxsannahay caruurta guusha Burco gobolka Togdheer u soo hoyday, wabilkhusuusan gaar ahaan wixii ugu weynaa kalaamkii Ilaahay oo qur'aanka ah, wabilkhusuusan haddana gaar ahaan bishii Ramadaan oo qur'aanku soo degay. Runtii waa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ku faraxno oo markaa mudan inaynu ku faraxno. Saa daraaddeed waan la qabaa ammaanta iyo markaa tarxiibka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa awlaaddaasaan u ducaynayaa, kuwa qur'aanka ku intifaaca Allah ka yeelo, kuwa ummaddu ay intifaacsata Allah ka yeelo, kuwa waalidiintooda uga shafeeco qaada Allah ka yeelo.
Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey, cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxaa maanta ku geeriyooday wiil dhowaan isku gubay jacayl dartiis oo ku sugnaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa goor dhoweyd geeriyooday, Allah u naxariistee, Maxamed Gaaxnuug oo jacayl dartii shalay isugu gubay magaalada Berbera, Somaliland. Maxamed ayaa dabis qabadsiiyey kadib markii gabadhuu la sheekaysan jiray ay taleefanka ka qaban weyday. Sidoo kale Maxamed waxa uu berihiisa bulshada dadka horey ugula wadaagi jiray dhibaatada uu la tacaalayo oo ah inuu dhibanow yahay jacayl hal dhinac ah, balse dadkii la socday fariimahaasi waxay u haysteen inaanay dhaafsiisanayn qalinka ama ay tahay qiiro dhow, manay ogeyn inay noqon doonto qiso dhammaadkeedu yahay qabri.
Aynu yar dul istaagno fariimihii uu marxuumku dadka la wadaagi jiray, waxaana ka mid ahaa: qofna dhalashadaaduu kuu dhiibayaa ubax, qofna dhimashadaaduu kuu qoolayaa dhagar. Dhakhtar kula raba inaad dhaawacnaato, waxa dhiba isaga nabarkaaga inuu dhayo. Iyo weliba ereyo kale uu ku cabirayo dhibaatadiisa. Dadku goorma ayay fahmeen Maxamed? Ma iminka ayay dib ugu noqonayaan arrin dhammaaday? Waa bir Ramadaane, naxariistii janno waxaynu Alle u weydiinaynaa marxuum Maxamed Gaaxnuug. Ugu dambayn, dulucda sheekadana ayaynu ku cabiraynaa maansadii ahayd: gacmahaba nimaan kuugu jirin laabta lama geeyo. Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV.
Wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta ee Somaliland oo safar shaqo ku jooga gobolada bariga ee Somaliland ayaa maanta waxa uu kormeeray cisbitaalka guud ee magaalada Burco iyo xarunta maamulka gobolkaasi Togdheer.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Baashe iyo wasiirka dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada oo safar shaqa ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa soo kormeeray xarunta gobolka Togdheer, waxaana kormeerka ku wehelinayey barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Burco. Waxaanay soo kormeereen cisbitaalka weyn ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, cisbitaalka xoogga. Waxaanay halkaasi markii kormeerkaasi soo dhammaaday waxay qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee cisbitaalka xoogga ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer wasiirada iyo maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco, waxaana yidhaahdeen:
Saaka xarunta gobolka Togdheer waxaa nagu soo booqday wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta iyo wasiirka dibudejinta iyo howlaha bini'aadanimo. Wasiir, ku soo dhowaada gobolka. Gobolka guud ahaan waa nabadgelyo. Gobolku wuxuu ku jiraa xaalad abaareed iyo biyo la'aaneed. Sida kale xaaladiisu intaasuunbaa iminka nagu cusub oo diyaargarowgii baan u baahannahay. Kormeerka waxaa kaloo a ku marteen cisbitaalka guud ee Burco iyo cisbitaalka militariga. Aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin xogagaalo noqoshada iyo kuurgalka howlaha ka socda gobolka. Annaguna aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan halkan ugu hambalyeynaynaa una bogoodinaynaa ardaydii ku guulaysatay musaabaqadii Qur-aanka Kariimka ahaa ee metelaysay gobolka Togdheer. Halkaana waxaa muuqata kor aqoonta diinta ee gobolku inay aad iyo aad u sarrayso. Wasiir, wasaaraddaada iyo adigaba waa idinku hambalyeynaynaa. Salebaan Ducaalena waxaan ugu hambalyeynaynaa wasiirka dibudejinta howlaha bini'aadanimo ee gargaar ee uu nagala shaqeeyo, taasoo gobolku ay ka jiraan ilaa 18 kaam oo IDP ah, aanay wasaaradduna ka gacan lahayn oo ay bixiso gargaar bini'aadanimo. Ku soo dhowaada wasiiro, aad iyo aad baa idiin salaamayaa.
Waxaanu maanta halkan ku soo dhoweynaynaa wasiirka wasaaradda dibadejinta Salebaan Ducaale iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Cabdilaahi Baashe oo runtii nagu soo booqday gobolka Togdheer, degmadiisa Burco, oo kormeer ku marayey, howlo shaqana ugu joogay magaalada. Waxay soo mareen dhul badan bay soo mareen oo soo booqdeen. Iminka waxay kaloo ay soo booqdeen cusbitaallada iyo meelaha kale faraha badan leh runtii u baahan in dib u eegis lagu sameeyo. Aad iyo aad baanu runtii ugu soo dhoweynaynaa labada wasiirba gobolka Togdheer iyo magaalada Burcaba iyo kuurgalka xaaladda dhabta ee ka jirta gobolka. Waxaan leeyahay wasiir, aad iyo aad baanu idinku soo dhoweynaynaa. Waqti baa lagu jiraa runtii Ramadaana oo runtii dadku ay u baahan yihiin in xaaladooda si hoose loo eego. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanay in labada wasiirba kusoo dhoweeyo.
Shaqadaydu waxay ahayd u kuurgal inaanu gobolkan Togdheer iyo gobolka Saraar aanu u kuurgallo xaaladda ka jirta, hadday tahay caafimaad, hadday tahay abaar, hadday tahay biyo la'aan, hadday tahay wixii bini'aadanimoba iyo wixii u kuurgallo. Taasay shaqadeedu ahayd. Xalay baanu nimi, insha Allah si fiican oo wada shaqeyna, si fiican oo noo soo dhoweyseen. Kuurgalkii iyo warbixintii aadna siiseenna aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Insha Allah hay'adaha bini'aadanimada iyo hay'adaha deeqda bixiya waxaan ugu baaqanaa inay gobollada ka jirto, gobollada bariga inay ka jirto biyo la'aan aad iyo aad u xun, siiba gobolka Togdheer, gobolka Saraar, gobolka Sanaag inay ka jirto biyo la'aan aad iyo aad u xun. Insha Allah hay'adahana waxaan ugu baaqayaa inay nagala qayb qaataan.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa madaxda sharafta badan ee maanta halkan nagu soo dhoweeyey, badhasaabka gobolka Togdheer, badhasaab ku-xigeenka, meeyarka, meeyar ku-xigeenka, taliyayaasha ciidamada, dhakhaatiirta. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Runtii waxaanu u nimi halkan howlo shaqo ayaanu u nimi gobollada bariga. Waxaanu ku sugannahay haddeer gobolka Togdheer, caasimadiisa Burco.
Si aan ugu kuur gallo xaaladaha dadka aanu maaragta mas-uuliyiinta u nahay. Waana insha Allahu tacaala gobollada kalena waa usii gudbi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Meelo badan baanu soo booqannay oo ka mid ah meelaha adeegyada bulshada laga bixiyo ee cusbitaalladu ay ka mid yihiin. Run ahaantii aad iyo aad baa maaragta loo dadaalayaa, shaqo wanaagsan baa maaragta ka socota, adeegyo fiican baa laga bixinayaa. Wixii ka dhimanna insha Allahu tacaala xukuumad ahaan waanu ku soo biirin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Guud ahaan Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in uu roobka Ilaahay subxaana wa tacaala inoo shubo, si maaragta xaaladda runtii baqdinta leh ee biyola'aanta ah looga baxo. Raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wax walba ka soo horraysa. Dadka reer Somaliland iyo hay-adaha maaragta khayriga ahna in runtii marxaladdan adag ee hadda lagu jiro, roobkii uu yaro dib dhacay, in dadka aad iyo aad maaragta loogu gurmado oo wax la taro, oo weliba gaar ahaan xagga biyaha iyo wixii kale caawimooyin ah aad iyo aad maaragta loogu soo dedejiyo ayaanu ugu baaqaynaa. Marka guud ahaan aad baa u mahadsan tihiin. Dee intaas ayaan insha Allahu tacaala aan ku soo gebagabaynayaa. Kolley gobollada horena waanu sii booqan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa Siciid Cali Cusmaan Xaalays, Sky Cable TV, Burco.
Qodobkaasi waxa uu guriga gabagabo ahaa warxaniidka hayna caalamka iyo deegaamada Soomaalida. Warkaasood ka daawanayseen shaashada telefishinka Sky Cable TV xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Warkan warka xigeentaan ku kulmi doono tan iyo kulanti dambe oo xiise le.